Daawadayaal, kol kale iyo barnaamijkeeni Jimcaha. Dabcan arrintii baynu ku dhex jirnaa, falanqeynta waa qaybtii labaad. Runtiina daawadasha qiimaha leh, mas-uuliyad qof walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddana qof walba siduu u guto ama siduu u fahmo unbay u muhiimsan tahay. Sidaa daraaddeed warbaahintu waa seef laba af leh. Warbaahinta Soomaalida ah waxaan runtii aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad anoo ixtiraamaya bahda warbaahinteena Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad shaqooyin muhiima qaarkood mararka qaarkood naftooda biimeeya ay ku jiraan oo xitaa naftooda inoo halis geliya. Waxaan aad iyo aad ugu runtii ugu boori lahaa inay doorkii dhexdhexaadka warbaahinta ama ethicska, journalism ethicska, ama waxaan the media ethicska, ama waxaan yacni waxaan loo yaqaano halkii salkii warbaahinta ay kusoo laabtaan. Wararka ku saabsan arrimahaasna saddex arrimood saddexdaba ku saleeya. Kow, in aysan horta qolyahan aysan cidna la kala safan. Laba, in ay wararka ay noqdaan warar transparency oo warar isku dheelitiran oo cid walba dhinaceeda xog laga helay inay noqdaan. Qodobka saddexaad ee runtii muhiimkaana, in ay dadka Soomaaliyeed sida ay ilaa xad wax u og yihiin ama dadka cunfiga faafinaya ee maaragtay labada qoloba ka tirsan ama qolo iska jibaysan oo runtii iska taageersan oo odhanaya kuwa naga soo horjeeda waa qabiil, waa dad xun, haddaad saa tiraahdo oo fogeyso, dad kale unbay sii gaxaysanayaan, dad kale unba arkaya in ayaga la weeraray. Wax ay kordhinayso Soomaali in badan bay is eedeynaysay oo lalahaa reer hebel baa saa xumeeyey, wax laga faa'iideyna ma jirto. Annaguna haddeerto haddaan idhaahno qabiil bay wadaan, waa kuwan, kuwaas waa kuwa gaara, wax allaala wax ay inoo soo kordhinayso maslaxadda dalka markaad u talinayso amaad ka fekerayso, waa in fekerkaagu noqdaa mid ka fog sida ama aad dib u jaleecdaa waxyaalihii dhibaatada inoo geystay. Sidaa daraaddeed warbaahinta waxaa looga baahan yahay inaysan qofna shakhsiyadeen, cidna aysan qabiileen, cidna aysan si gaara u kooxayn, kooxna si gaara aysan u taageerin. Wararkana inta khatarta ku noqon kara jiritaanka dalkeena ama burburi kara yacni nalkan yar hadeerto runtii ay ka waantoobaan warar dhexdhexaada oo dowladnimada iyo qarannimada ilaalinaya. Warku waa inuu asal u yahay qofka wadaniga waxa lagu yaqaanaa mar walba inuu tiirka dalka ilaaliyo oo amniga dalka iyo waxyaalaha khalkhalka geli kara aad lasooga ilaaliyo. Runtii arrintaas waxaan dhihi lahaa warbaahinta Soomaalida oo runtii aan aaminsanahay in dad badan oo aqoon leh oo runtii dad wanaagsana ay ka buuxaan oo qaarkood aan ilaa xad fursad wacan haysan, qaarkoodna fursad ba haystaanoo madax ka yihiin warbaahinta. Saas ayaan dhihi lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa runtii aynu iska dayno inaynu la kala safanno laba kooxood. Dad badan ayaa waxaa hadda Horufadhi Media ahaan dadka taageersan ama mooshinkan qolyaha wata taageersan waxa ay nagu eedeynaya, waxay leeyihiin Farmaajoad u shaqaysaan, Nabad iyo Nolol baa tihi. Dadka Farmaajo ama dowladda xukuumadda taageersan ee Nabad iyo Nolol ayagu isku la baxay, ayaguna waxay leeyihiin dowladda xukuumadda kasoo horjeedaan, baryahan waad kacsantihiin, baryahan saasaad noqoteen. Annagu horta annagaa shaqaysana oo maxay tahay noloshaydu alxamdulillah way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed inaan fursad siino, aan waqtiga iyaga wax ka siino oo wixii Ilaahayna baray ee cilmiya iyo wixii xog ee caalamka ku saabsan inaanu idiin keenno un baan horta ugu talagalnay. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii aad doonaysaan inaanu qolo taageerno oo aan 100% qolo dabagallana, taa hadeer ba hanaga sugina. Haddii aad doonaysaan inaanu qolo xumayno oo aanu ku tufno oo aan 24-ka saac sida qaaqlayaasha intaanu soo fadhiisanno aan mar walba cid caynana, taana daawadayaasha qiimaha leh hanaga sugina. Labada arrimood mid walba hanaga sugina. Warar nadiifa, xogo loo noqonayo ilo qaarkood. Warbaahinta standardkeeda waxaa ka mid a mar walba lama sheego meeshaad xogaha ka keento. Dadka qaar waxay kuleeyaan haddaad run sheegaysaan maad soo qortaan qofka. War waxaa jira wadanka xaaladiisa war ma haysaan, amnigiisa war ma haysan, qofkan waxaa ku dhici kara. Aduu ma qaadaysaa damaanada qofka? Ma soo qoraysaa magacaago saddexaan? Ma qaadaysaa qofkan damaanadaas damaanad ah wixii gaadha in adigu aad damaanad qaadayso? Waa maya. Midda kale, ma kula tahay qofka xaq sheega ah ee cadaaladka ee dhexdhexaadka arrintaasi ka ah in uu boos ku leeyahay maanta Soomaaliya? Waayo annaga oo runtii warbaahin haysana oo adduunkaas Ilaahay kala joogna ayaan runtii dhibaato weyn ku qabna dadkeennii Soomaaliyeed ee aanu doonaynay inaan u hiilino. Marka daawadayaal, runtii waxaan jeclaa lahaa inaynu aad u fahno, dadka Soomaaliyeed inay aad u fahmaan warbaahinta saxda ah, waayo waan fahmi karaa warbaahinta saxda ahaa ayaynan weli aynaa baran dhexdhexaadnimo, falanqayn, xogo rasmiya iyo kala jeclaysi la'aan aan ku salaysnayn reer hebel iyo reer gobol iyo gobol hebel iyo koox hebel ma jirto. Dowladdan Soomaaliyeed, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha way ku khasban yihiin inay dadka Soomaaliyeed dantooda u midoobaan, waa haddii ay dan Soomaaliyeed jirto. Waxaan kaloo ku caraysananaa oo ku challenge gareynanaa, waxaan ku caraysananaa labadaa hogaamiye ee maanta ishaya ka tanaasula ee qaranka u tanaasula, kaasaa ayaa wadanaya oo runtii aynu wadani u aqoonsanana. Taas ayaa ka fiican inaad mid jeclaato in aynu ayaga lafkooda dad Soomaaliyeed waa dad inagoo kale ah.
Inagama maxay tahay mas-uuliyad un bay hayaane wax badan oo kale oo de inay dheer yihiin. Waa Soomaali, waa dhiiggeena, waa madaxdeena, inagaa dooranay. Inaynu iyaga lafkooda aynu codkeenna maqlaan oo aynu codkeenna maqashiino, aynu wanaag kula talino oo aynu wixii tacaawala isku kaashano ayaa muhiima. Waxaan ku caray Horufadhi Media waxay ku caraysanaysaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa baarlamaanka, kuwa wada mooshinka iyo kuwa mooshinka diidan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kalabaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qofkii maanta danta Soomaaliyeed intuu u tanaasulo, gogol intuu dhigo, u yeedha ee yidhahda halkan Villa Soomaaliya igu kaale, ama hoteelka ugu guuray gudoomiyuhu anaa halkaa dhigay gogol, ama isugu keenkeena geed hoostii oo Afgooye ku yaala, qofkaas ayaa Soomaali dhaba la odhan karaa. Laakiin qof jibaysan oo runtii aan meelu u socdo iyo meeluu ka socdo toonna xogtiina aan hayn, heshiisyadan la sheegayo aan baaritaan ku samaynin, waxaan la leeyahay Ethiopia lala hadlay iyo waxa laga wada hadlay detailskii waraaqihii aan arag, waxaan baarlamaanku ka cabanayaan arag, hay-adda nabad sugidda qaranka iyo arrimaha ka dhacay lacagaha dalka la soo geliyo aan war ka haynin, in saraakiishii sarsare ee hay-addan soo martay meeshay ku dameeyeen aan war u haynin, amnigan magaalada Muqdisho ee digada noqday ee baaba'ay ee runtii ilaa xad inuu aragno aan war u haynin, dadka ishortaagaya iyo dowladaha lugta ku leh aan war u haynin, cidda u fududeynaysa aan war qorshayaasha waaweyn ee dalalka waaweyn ee adduunka aan war u haynin, kama hadli karo arrimahaas oo kale. Runtiina ma cambaarey karo mana shaambadey karo cid runtii lamid ah. Aanu arrinta marka daawadayaasha qiimaha leh, arrinta ku saabsan guuritaanka guddoomiyaha haddaynu odras fiican ku sameyno, horta arrintaas sawir fiican runtii maaha, tallaabo u wanaagsan guddoomiyaha laftiisana maaha. Inkastoo guddoomiyuhu ka cawday cunaqabatayn iyo xayiraad la saaray, laakiin arrintaas way dhammaatay sida xoguhu ay sheegayaan. Runtiina waxay ahayd arrintaasi in uu ku adkaysto guddoomiyuhu dacwadii uu u dhiibay Cabdi, ninka la Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare oo uu ergey ka ah. Ergadana waa la sugaa. Runtii taasu waxay noqon kartaa in hadeerto uu halkaasi kasoo baxaya sawir aan qurux badnayn, sawirkaasoo noqon kara in dowladdu ama baarlamaanku uu u kala jabo laba kooxood oo qolana ay degan tahay aqalka golaha shacabka, qolana ay hoteelka Shabeel la yidhahdo hadeerto ama meesha mucaaradku isku urursadeen ay degto. Arrintaas waxayna xasuusinaysaa tabihii ina soo maray iyo weliba ficiladii ina soo maray xilligii Asmara iyo xilligii Baydhabo iyo Jowhar loo kala guuray, xilligii dowladdan federaalka ee hadeer joogtay lasoo aasaasay, xilligii dowladdii Mbagathi waan ka hadlayaa 2005-tii ilaa 2004-tii, buuqii iyo weliba foolxumooyinkii waagaas ka dhashay, ayadoo dalkeenii ciidamo shisheeye joogaan, ayadoo ciidankeenii aan dhisnayn, iyadoo oo dhaqaalaheenii uu wagash yahay, iyadoo dadkeenii uu kala daadsan yahay oo qaxoonti iyo qabiil iyo maamul goboleed loo kala qaybiyey, in hadeerto dowladeenina sii kala qaybsanto oo xukuumaddii iyo baarlamaankii ay laba u kala jabaan, runtii arrin qof Soomaaliya farxad gelinaysa maaha. Sidaa daraadeed arrintaasi waxaa daraska keliya aan samayn karnaa waxaa weeye arrinta sawirka soo socda ama soo jiijiile. Aniga saasuu ila muuqda Xaashi ahaan. Runtiina waan rajeynayaa in xal ka dhow oo ka wanaagsan uu runtii Eebbe inoo keeno oo Allah subxaana watacaala uu inoo soo dedejiyo xil ka wanaagsan. Laakiin runtii arrimaha kale ee ka soconaya magaalada Xamar ee detailska ah ama arrimaha hoose waxaa kamid ah kulamo aan loo kala kicin, kala jiidasho iyo loolan xildhibaanada qaarkood ay ku doonayaan inay dowladda ku kala jabiyaan. Runtiina waxaan dhihi lahaa xildhibaanadaas oo kale inay arrintaasi ka waantoobaan ayay runtii aad fiicnaan lahayd. Waxaa kaloo jira xildhibaano kale oo iyaguna ka barbar dagaalamaya oo isku dayaya xildhibaankii ay soo goosa waayaan, soo celi waayaan, inay handadaan, inay sii dhibaateeyaan, in ay yacni ku sameeyaan waxaan loo yaqaano isolation ku sameeyaan oo ay go'doomiyaan. Runtii arrimahaas oo dhanna arrin iyadana mas-uuliyad u fiican maaha. Waxaa aad iyo aad u fiican in dadka Soomaalidu ay taageeraan, isla markaana telefoona loo diro oo loo tago, oo dad kasta oo dadka madaxda ayna daawanaya ay kamid yihiin, ganacsatada waaweyn ay kamid yihiin, telefoon loo diro gudoomiyaha aqalka sare ama aqalka sare oo dhan, odayaasha ku jira oo dhan la yidhaahdo markan waa markiinii, waa doorkiinii inaad arrintan aad kala badbaadisaan oo xubnahan xaggaas u qaxay ama xaggaas u dudayna la soo celiyo, xubnahan kale ee ayaguna xayiraada iyo dhaqamadan u eegda kalitalisnimo noqon kara ilaa xad lagu tilmaami karo ay joojiyaan, wadahadal arrinta lagu dhameeyo lana qaboojiyo. Mooshin sanad gudihiina sina uu mar kale ceeb inugu yahay. Runtiina iyadoo dadka Soomaaliyeed ay xoogaa ka nasteen mooshinka ra-iisul wasaaraha laga keeni jiray, ayna u egtahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay isku sanbanaanaayeen in muddo ah, in baarlamaankii loo taakeli waayo iyadoo lafkeedu waa arrin mudan in dadka Soomaaliyeed dhaliishooda ku saabsan baarlamaanka la aqbalo. Waa sax in la aqbalo, laakiin in loo aqbalo maaha in baarlamaankii waxay ka mid yihiin dowladdii.
Sidaa daraadeed waa in toos loola hadlo si asluubaysan oo akhlaaqaysan, khaladaadkoodana loo soo bandhiga. Ilaa haddana dowlado arrimaha looga shakisan yahay way jiraan, laakiin Horfadhi Media ilaa haddeerto caddayn rasmiya ma aysan helin oo ku saabsan dowladaha sida weyn arrintaasi ama ilaa haddeerto ma muujinayso wax calaamada oo dhaqaale maaragtay arrintaas lagu bixinayo, dowlado shisheeye ku bixinayaan. Wax calaamada oo muujinaysa annagu ma hayno, kumana dambaabi karno arrintaas runtii, lamana mala awaali karo, umana hadli karno sida dadka maxay tiishay qaarkood isaga hadlaan ee yacni ama jibaysan ama caadifadaysan, uma hadli karno. Marka wararkan waa warar sugan runtii. Arrinta marka muhiimka ah ee kale ee xasuusta u baahan waxaa weeye, sidee ayaa labada qoloba u sixi karaan? Waa maxay tallaabooyinka ugu horreeya la qaadi karaa? Tallaabooyinka ugu horreeya la qaadi karaa hadeerto ama dhinaca daraska siyaasadeed la qaadi karaa waxaa weeye horta in arrinta loo daayo aqalka sare oo isagoo arrinta ilaa hadeerto ka madax bannaan ahna hay'ad ka hadeerto sida wararka badankooda sheegayaan xubnahaasu aad bay uga caafimaad qabaan khilaafkan ama khilaafyadan soo noqnoqonaya mar walba aad bay uga caafimaad qabaan. Sidaa daraaddeed in doorka iyaga la siiyo, madaxweynuhuna iyaga u hoggaansamo, ama laanta fulintoo dhan isku qaad iyo laantan sharci dejinta golaha shacabkuna iyaga ay u hoggaansamaan. Saddexdan guddoon ee baarlamaanka, golaha shacabka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen iyo madaxweynaha si toos ay wada hadlaan. Dadkan baarlamaankanu runtii qof walba lama qanci karo, one by one looguma tegi karo, laakiin madax baa jirta. Guddoonka baarlamaanka isagaa baarlamaanka ka mas'uul, isagaa yaqaana baarlamaankiisa si ula dilgareynayo. Madaxweynuhu shaqaalaha madaxtooyadiisa iyo saraakiisha ciidamada ee isaga uu taliyaha ciidanka u yahay isagaa yaqaana siduu ula dilgareynayo iyo siduu ula tacaamulayo. Labada qoloba in assignment shaqaa la kala siiyo, qolo walbana la yidhahdo xasilooni siyaasadeed dalka ha lagu soo celiyo. Runtiina shacabka arrimaha bulshada ama Facebookyada iyo baraha bulshada wax ku qoraya laftiina ayaa u baahan inaad xasilooni siyaasadeed ka qayb qaadataan. Haddaad caydo maantaba guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha la socda, xasilooni siyaasadeed kamaad qayb qaadan. Haddaad caydo madaxweynaha iyo gruubkiisa iyo xukuumadda laanta fulintana, kamaad qayb qaadan xasilooni siyaasadeed, wuxuunbaad sii baabi'isay. Haddaad laakiinse aad ku baaqdo labada qoloba inay mas'uuliyad qaataan oo haddeeroo kale ay tahay waktigii Soomaalida la badbaadi lahaa, dowladdana loo ogolaa lahaa inay wada shaqayso, laguna baaqo la yidhahdo annagu idinkoo dhan baan idila xisaabtamana, oo neutral stance wax la yidhahdo la qaato oo dhexdhexaadnimo caqli fayowa la qaato, taa weeye ta if iyo aakhira adigana wax ku tarasa, qarankan iyo dadkana wax tarasa. Social mediaha haddii xitaa shan saddex qof ama shan qof ay arkaan, way the word will be spread, yacni ereygu wuu faafi doonaa, ereygu wuu faafi doonaa haddaad xumaan faafisaan iyo haddaad wanaag faafisaba. Annaguna wax aan war dhexdhexaad ahayn iyo xogo isku dhamaystiran noogu maamisaan daawadayaasha qiimaha leh inaad arrimahan ka faallootaan. Runtii aad iyo aad baan u jecelahay bartan qaybtan hoose, idinkuna faallooyin caafimaad qabta ayaa laydinka baahan yahay.